Hana Shiraa video ka duubtay, hal video baa video badan ka duubtay. Hani hadduu ka soo hadlo, waxay tidhi: "Waxaan sheegaa inaan isqabin ood i kufsatay, aan kugu dacweynaa." Saddex, Cabdullahi Diifla fuusta aad u foolxun oo galmaaxsan wiilka Daawud ku riixay. Balaayo Cabdullahi Diifla kusoo dhaweysata oo wax kursata awgaa la gub. Isagana meesha laga rabay inuu iska dhiga nin xariifa was kala waawaaye, faanfaanka TikToka aa beerta sii geliya intuu dhahay wax is adkee, is adkaynta waa balaayo, weligaa is adkayn, siib gacmaha kortaag, weliga is adkayn. Cabdullahi Diifle marka uu Ingiriiska aaday, gurigii fasaxa bannaan ku dhacay gurigiis. Kooxunoo cadow ah oo jawaasiis ah oo TikToka joogo aa dacweeyeen. Waxay dhaheen: "Ninkan TikTok ka shaqaystaa, lacagtaana usoo dhacda." 36,000 lagu soo dallacday oo la yidhi canshuur waayo, barta soo dhig. Dadka dhan ee isticmaala TikTokana lacagtaas haddaysan markay helaan aysan u gudbin xisaabyahooda, waa lagu soo wadaleeci doonaa lacagtaas. Qof kasta oo TikTok isticmaasha lacagtaas waa ka rabtaa dowladdu. 5 sano hadday ka soo wareegto, hal maray kugu soo dallacana waxeeda qaybta qaybaha canshuuraha leedaa wax kaa furfurayana ma jiraan. Dhegaysta, waxaa soo haray xawaaladan Taaj oo suuq madoow hay, waa lagu dacweeyey. Waxaa soo haray ragga ugu dhowaa Roberta Calasow iyo Runigood iyo kuwa Daawudkii, waa ka dhaceen, waa ka dhaceen. Abgaal waa ka dhaceen, waa loo tashaday. Waxay la yidhi intay cidda hiraab hiraabka ahaa u tashadeen yahwiyihii aa la yidhi: "Ninkan aan buul ka dhigno." Buulay ka dhigeen. Cuqduu iskeliyey marka wuxuu dhahay: "Hawiyin waa ku naceen, Soomaalina waa ku nacday." Odayga markuu joogo 2 daqiiqo, markuu 2 daqiiqo joogo, ooyinaa soo qabanayso. Fadlan yubos, ooyintooy ku sii haysaa, sii da. Fadlan ooyintood celisa, cudur bay kuu noqonaysaa, sii da. Luuqula gela marka ninka waa xariif wey, laandheera wey, waa sadkaynaya, luuqula gelaya. Aa maqlaysaa luuqa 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 luuqa. Please, ooyinta kugu jirta kuma filna, soo download garayso. Aad maqlaysaa marka cabaad joogta. Calaa TikTok anida markaan oo kale ka leexda, Allah wato wehel u baahan, ka leexda. Intaan balaayo u yeedhin lahaa intaan maana aniga haa aniga reer Maxamedkiina waxaas uma baahna, waxaas u baahna, xandheer baahna, walaa Sacad uma baahna, walaa Habargidir uma baahna, walaa Xiraab uma baahna. Baashan waxaa la yidhi boqorka boqortooyadiisa baahdahan qof u baahan weelkiisa midkii u buuxdo. Waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa talaweyn u baahan. Markay xaaladda kaa xun tahay, Allah subxaanahu wa tacaala isku xidhaa. Who cares? Habargidir, Sacad iyo reer Maxamed iyo Galmaax iyo Daa'uud iyo who cares? Xaggaas Ilaahay baad ku xirmaysaa, xagga Rabbi, Rabbi, Rabbiyow. Markaasa adkaartaa qabsanaysaa: laa ilaha illa waxdu laa shariika lah. Markaasaad subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha wallahu akbar. Markaasaad Allahu laa ilaha illa huwa xayu lqayuum taqaduna silatu walaa nom lahu maa fi samaawaati maa fi lardi. Dhab dushaa ka keenaysaa, albaabada u laabaysaa, Yaasiin walquraan rib, albaabada u laabaysaa, qab. Wax ku soo gaaraya iyo wax ku taaban kara iyo wax kaasoo agwareega ma leh. Balaayo ma rabtaa? Shiisho xun la dhuumo ee muusig shido ha ee fikir ee garka xunka ahay jaqo qolofkaasaa u jijiid ee faanfaan. Aniga laandheera, laandheera dhala xagaan laandheera kana. Ilaahay baan been u sheegaynaa maalin kasta. Ma annaga laandheera wiyaanada laandheere Haddaan laandheeran nahay, maxaan dhulkeenna gurya dhaadhir ugu dhisan weyn? Maxaan qaxooti u noqonay? Haddaan laandheerayaal nahay, maxaa qaxootigana baday? Been baan isu sheegnaa. Ilahay runta Ilahay waa jecel yahay. Firiya, waa soo fariisanaysid. Firiya, inta soo fadhiisana TikToka yay gabdhuhu isqaawiyaanay, futada ruxayaan, ragguna waxay rabaan bay ka sheekeeyaan. Hal maalin cabsida Ilahay lasma xasuusiyo. Hal maalin maxaa noo dan haddaan Soomaalinaha ma dhahno? Maalintii naagta futada ruxaysay ilmaha laga qaataa lasoo fadhiista, asaa leeyahay dhaboq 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 dhaboq, Allah cadow waa heeste, ha loo kaco, dhibaataa dhacday maanta oo habeenkeedi weeye, caawa 9-ka fiidnimo heblaa hebel soo gele, hebel hebel baa ooyey oo Ilaahay ba ku mixire eebbahimika hiraw lantin may weelaase may in sheegaasay ariitin eebbay maka cabsatoy, sajuudda ma dhigtoy, salaad eebbay ma dukatoy, sadagama la bahdoy, way gabtoy surwaalkii dhegan gabtoy, naasee soo taagtaagtoy, meelninikisoy ehe hoobe dhibkiga dhi'i oo gaalkiinkooy mininkaa way atee markaa way atee hoobe gaalkiinkooye ilmihinkaa qaatay unuginkeen unugishaan unugishaan adi markaas eebbe hastay eebow ilaaho eebbe way ka weydiyaase haa dhibki miin dhacay. Ilaahay markaas xasuustay le may eebbe u xasustay aha markii oo gaalkiin soo garaacay mininku leebe Ilaahay xasustay aha bil'aanti qabti isfurteen dhirifti kala tagti ehe magaa way dhi'idi fiidiyokaa duubti lankii kale oo meelihii koy ka caacaaya ku dhaho anika fuule sida ka weele aniba kii addoonkii ahayd ninkii ay may tartay may dhibsatay ay waxaas waxa ma aad naf isgeliya naclada ku ooli weysay rag adag iska dhiga. Ha heestii baa soo socota haddaba sumarkaa la xirto motra achahe yubos banyahe dimwakiti onte chuke dehe il ne faut pas ready toma zoma ka choko doch never trouble a trouble till trouble troubles you.
Horta maanta waxa waaye abo mahadle bosow
Sida sida casab ku soco sida.
Haa, horta Daahirow, qofaan dantiisa aqoon ayaa horta isku hadhiriya. Mid walba ee boqnaha ka jaba ee dhibaata ku dhacdo waa nin adiga horta ku soo aaday. Qofkii aaggaaga soo marana dabeeshaa layfta. Marka waxaan u sheegayaa, aniga qof iga aqli liita ma jiro. Boqorka ha la dhunkado dadow. Haa, mid walba ee maalin Daahir saa iskugu dhiriyey waa tiimbaraha iri. Marka waxaan iin sheegayaa inta dadka aqliga lahow, masaakiintan dhulcayda ah daba kaca nacalaa shayda boqorkana hala dhunkado. Boqorka waxa waaye qofka uu saa isha hal mar ugu qolloociyo asagoo gagabo iskeena asagaa iskeenaya. Marka waxaan leenahay boqorka Irir Samaalow, maadaama aan maanta saaranaha qolkaaga ina adeerow ninkaa maaragtay yuu boosa ee ina adeerkiis qalbada jabiyey, nacallaa shaydaan ku yeela. Daahirow, wiilka maaragtay kor u kici. Wiilku waa dhaawacan yahan kuuri. Daahirow, ninku waa dhaawacan yahay. Soo ragga iskuma naxaa mase dumarka isku naxa? Talow dumarka horta waa qumadayba isgooyaan, waa ogahay.
Ciidaa baa dhaawacday, ciidaa baa dhaawacday.
Aba Daahiro, wuxuu ma runaa? Daahir, wax ma isoo dirto saaxiib suban ahaa jirin.
Wallahi ciidaa baa
Daahiro, ma itusi waxa aan arkay, wax ma arage.
Yaasiin Caraale haysa, Yaasmin Caraale.
Daahiro, yubos ha laga dhaco oo ummaddan waxa waa. Daahiro, Ilaahay aan kugu dhaarshay, yubos il naxariis u fiir. Ninku waa Hawiye, ninku waa Daa'uud.
Adiguba hoyala hoyalayay hoyalayay hooye hoyala hoyalayay hoyalayay hooye hoyala hoyalayay hoyalayay hooye hoyala hoyalayay hoyalay. Marka uu madaafiicda soo calaqlayo, caqada iyo calaqda markaad maqashay cagaha soo taago, adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama? Hoyala hoyalayay yubos tala qaado, ka bax TikTok. Mac salaamay, jaw ku dheh, jaw ku dheh TikTok, mac salaama ku dheh. Markay xaaladdu kugu adkaato lama calacalo, bustooda ma la qaata, dhas la siiyaa.
Ama tabliiq baa la raacaa. Baasboor haysataa, tigid gooso, xaramka Ilaahay tag. Ibraahiiniyada mar, Ibraahiiniyada mar, meesha Ibraahiiniyada mar ku soco. Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhira xasana wa qinaa cadaaba annaar. Ku soco, soo dawaaf, biyaha Samsamka soo cab, ku soo maydho, Ilaahay u laabo, istikfaarso, adkaarta akhriso, Qur-aanka Rabbi ku laabo, habeenkii hal jallaadso soo akhriso. Haddii xaaladda ay kaa xumaato, tiirka Ilaahay, xarigga Ilahay lagu dhigaa dhab. Qof kaa adkaanaysa iyo wax ku riixi kara iyo wax kaa adkaanay male. Baqaylnimada jooji, jeebka fur, gacanta geli, 500 dir, 500 dir, saddex neefoo idaah lagu qalo muraan. Ilaahu cadowga iga qabo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahu cadowga iga qabo. Qarac qarac qarac, shan kale raaci, jalaad qamiisa iyo kun yaasiimood akhriso. Saasaa u buuday, saas saas saas.